Wadnaha ma istaagaya miya? Naaska wadna dhinaciisa ma ku imaada kabar? Qoryaa la gelinaya, laa ilaaha ila Allah, biraa la gelinaya. Wax baa soo xasuustay, wixii naasaa la gelinaya soo xasuustay. Iyo silicone, silicona jiro oo daba le ah. Please, if you're crazy in love with daba that much, yeah, siliconkaas soo gado. Waa dadka umaadaan sexificationka from dibadda, waa yeelada oo caafimaadkooda danta ka lahayn oo cudurka raadinayaan. Naag islaameed oo haddaa qabtid ajiradaas u geenay kabar xaaskaaga ah, labadiina isla dhimanaysiin. Xaasisanida xaarkuugu dhigiye, cuduraa inta ka qaxaysanaysaa, halkaas ugu geenay. Masaakiin guri iska fadhida cudur u geynaysaa. Markaasaa waxaa rabtaa labadiina hal mar dhimatiin. Caruurtaas yaa u hooyo eh, yaa u aaba eh? Raji agoon maa ka dhigay caruurtaas? Mideeda kaleeta adi ma waalantahay? Madax maa ka wasan tahay? Marka life is difficult, man. Life is difficult. I don't know what you guys are doing, but me dabadeyka banaanka, dabadeyka banaanka. Be silence. Why would I be silent? That's the truth. That's truth. Waxaas lama imaan lahayn. Heesaa iska dhegeysanaya, biyahaasaa cabaaya lagu heystay. Arrintaas ma imaan lahayn. Uma soconin arrintaas, ani uma soconin bataatanba areas uma soconin, but qof baa igu kalifay. Ima daynayseen soomaan dee, waa igu kalifteen he, kaxaxaabi he, kaxaxaabi, kaxaxaabi. Waa igu kalifteen, waa igu kalifteen arrintaas inaan ka sheekeeyo, because shimbir yara ahay oo raadinayso comment any comment oo anoo raadinaya, xataa comment ma raadinaynin. I was not looking for any comment, by the way. I was even jumping every comment because I know how I am. I know myself how I am. Okay? Cusbo iyo balaayo isku daldalay Brazilian husk because of I have a problem with my lafeegi. Arthritis aa qabaa, okay? Allergygana u fiican yahay, naqaska igu dhego. Allergy xunaa qabaa. Cusbada allergyga u fiican tahay. Haa? But waxaa markaa cabtid, it's too much salt, by the way. Himalaya saltigan markii ay noqoto, waxaa ku darsaday Epsom salt. Epsom salt. Okay? I add this two salt iyo Brazilian husk. Aa cabaayay. After that, too much intake of salt aa qaatay because xali xataa naqaska igu dhigaaye. I have a problem. Allergy xuna qaba, naqaska igu dhigo. Okay? So what I was doing was I took a water. I was drinking. I was minding my own business. Businesska ani aa leeyahay iska mind gareynayo. Ummadihii wax tumanaya maanaa aakhiro la gelaya, maanaa qabri la gelaya. Soomaalida wareerto oo qamrada iyo daroogada iyo balaayada isticmaala, maanaa aakhiro la gelaya, maanaa hooyadooda eh, maanaa dhalay ciddi ala tumanaya, maanaa maxaa iga jira? Maxaa waaye shaqadii maan macaa? Adduunka is too short. Life is too short. Adduunka is laba beri. What the fuck? That's not my business, man. But then somebody had to comment. Waa kaase, u dulqaata he, u dulqaata. Maxaa cabaysaa? Biyaha cabay, biyaha niga cabi lahay sooma heerkaasaa marooyaa. Yacni maskaxdiina wasaqda ku jirto, qamro, daroogo, balaayo, qurun, dhilanimo, dhiloodin baa noqoteen soomaan. Dhinac dhilanimada ka shidanaynaa, halkaas baa tareenka qabsanaynaa. Anigana halkaas baa wacdigay ka wadayaa. Waa igu qaadanaysiin, waana igu nacdeen, waana igu naci doontiin, waana kusii socon doonaa. Dee waa kaa, waxaa laga yaabaa ajir inaa ka helaba waxaas labadaas ana aan sheegaya. Weligiina, weligiina waxanaaqa ajir xasanaada ka hela. Laga yaaba qof inuu ku ficnaado hadalkayga. Who knows? Who knows, man? Nobody knows, huh?
Marka tomorrow waxaa laga yaabaa somebody should be nice because of me. What the fuck? You never know. Hey, marka la ilaha illa, why though? Why though? I didn't want to go to that road. Jidkaas inaa qaato ma rabin dee. Ah, waa iska baashaalaya, hees yaraa ii shidnaay, yaa gabadhaas yarta oo waxaa Ilaahay karaameeya ahay, yaa oo xishmad iyo karaamo iyo meesheeda oo cidna aqoonin, dadna la hadlin, friends circle badan qabin, saaxiib saaxiib silweyna ka dambeyso. Hal gabar oo saaxiibteedana oo walaasheena ee walaal ah ka dhigtay, taas unbaa saaxiib la ahay. Meesheedaas ka fadhiya, cidma dabdabeysto, cidma wax ma dhaho, hadal xun uma soo qoro, comment xun meel muu qoro. Haddaa galaya xataa, yaa hadda coins igu jirto xataa, mise hadday igu jirinba, coins yaraa sarifta. Hadda qof game ciyaarayo waa hadday igu jirto, hadday igu jirina iguma jirto. Hadday coins igu jirto, qofkii arko, hadda wiil yahay, hadday gabar tahay, waa u tuuraa. Waa hadday igu jirto. Badanaaba waaba telefoonkii waaba shiid, wax kuma jiray. Waxaa lagu nacay, waa isku dayay inaan waxaan iska joojiyo. Not my bad, it's not what I want. I tried to be nicer. I want to be nice. I don't care wixii macsi sameynaya iyo wixii beerta ku jira iyo wixii habeen maalin oo cudur ku dhacaya iyo waxaa shaqadii ma ahan. Ciddii tukanayni, ciddii baari ahayn iyo ciddii oo waalidka dilayso iyo ciddii biri ka maalin nafta ka bixi doonta iyo ciddii dhiman doonta iyo ciddii dhaha doonta ilaa biri celi iyo 2 daqiiqa isi iyo ilaa 3 daqiiqa isi iyo waxaa shaqadii ma ahayn. Afaar inteen oo waxaas kaleeto reer yaa noo wacda ma rabin inaan noqdo, laakiin waa iga dhigoosin dee. Habeen iyo maalin meeshaas meesha aa kasoo bixin baa igu celinaysiin. Waa hadlayaa, qof gaas qabaa, ulcers xunaa qabaa, okay, acid refluxa qabaa. Acid reflux xataa barkin hal xaba kuma jiifto, laba barkinaa ku jiifta, naqaska ay u dhigaayo. Markaa hadlo waa oomaya, bini aadan ah, biya raba inaa cabo. Biyahayga haddaa ka hadlaysiin oo wax kaleeto maskaxdii dhilanimo nagu furan tahay, inaani qabto waay. It's my duty inaani qabto. It's my thing. I have to catch you guys. Waa igu nici kartiin le, waana igu nacdeen, laakiin waxaa shaqaday miyahe? Waa ku soconaa ilaa maalinta yoomal aakhiro, saasa ugu soconaa ku dhahay, ilaa jidka siraad mustaqiimka waa ku toosaysiin mise qalqaloocaasa ku soconaysiin. Is either waa toosaysiin, jidka siraad mustaqiimka kusoo dhacaysiin, or else you're gonna remain that way. I don't care. Ilaahay wuxuu dhahay dada indhoole dhagoole ka dhigay lama bedeli karo, meel baa u wataa, meesha u watan waa naar ee ka baxa faareeygi. Ilaahay dheh dadka qaarkood markii la wacdiyo wax maqli waayeen, ka daaya la dhahaa, ka daaya, because meel baa loo wataa. Meesha loo watan waxaa anaa ka dhigtoo dha Ilaahay, anaa ugu talagalay wadnahoodan dhagaxaa ka dhigoo ku dhahay, indhoole dhagoodan anaa ka dhigay. Haddaa gabar ay soo gashay, dhilaa ay soo qortay, siyaama u qoran. Markii wacdiskii yaraa ee maqashay oo dhahay beerta dadkii ku jiro, dadkii waalidka xishmeyneynin, adduunkan waa laba beri. Ummadda Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam badanaa dadka waxaa waa cimrigood aada u gaaban yahay, 80% 60 ay ku dhintaana la dhahay. Intii kaleta Ilaah u barakeeyena waa kaa badanaa, laakiin waxay ku dhintaan 60 sano. Nolosha waa too short. Wiil waxaa jirtaa le taariikh salaad ahaa oo Ilaahay bari jirin, nololna Ilaah oo siiyey noloshiisa ugu noolaa gaari maalinta kaleta gaarigiisa gaari kaleta kormare. Asagii dhanaa burburay, yaa malmalaadoo noqday. Malmalaado mataqaanaa? Jam. Calaa kulli xaal, wheelchair aa lagu soo fariisiiyey. Wheelchair laguma fariisiyo, I think meeshiisa ku jiray. Waxaa dhahay.